Waaya, laakiin cabashaa sheegtay, maxaa 15 May meesha soo dhexgeliyay? 15 May iyo madaxweyne waqtigaaga waa dhow yahay iyo maxaa keenay ereyadaas adag ee yani maxaa xilligan kusoo aadiyey?
Ma saldhig boolis oo ilaalinta sharciga iyo muwaadiniinta in loo shaqeeya ka shaqeeya, mase waa goob loogu talagalay in dadka macnaha aragtida asxaabu ra'yi walfikra, dadka aragtida iyo fikradaha qaba in lagu caburiyo meel loogu talagalay miya? Waa fahmi waay.
Maxaa ula jeedaa macnaa dad badan lagu xaraamay?
Kacdoonka horta kacdoon hadda weli muusan gaarin, laakiin kacdoon wuu imaan doonaa haddii sida lagu sii socdo ay sii socoto, sababtoo ah dhalinyarada hadda cabasha ay marooyaan inay wax ka cabtaan, in ay macnaha wax diidaan, inay waxaan macnaha nooma cuntamaan ay dhahaan. Tusaaloo kale hadda taan bajaajleyda waxa ay ka cabanayeen sicir bararkii ku imaaday shidaalka, oo ay dowladda maadaama ay tahay dadka inay u shaqeysa ay tahay bulshada adeega ay gaarsiinayso, dadka shacabka markay cabtaan, ganacsatadana ay wixii laga cabanaya ay yihiin, inay dowladda soo kala dhex gasho meesha laga rabay oo ay ganacsatada la hadaan oo ay dhahaan dadka ha uga faa'iidaysan fursad, duruufta ha uga faa'iidaysan meesha laga rabay. Ayay waxay dhinaca kale ay sameeyeen inay macnaha dhalinyaradii cabanaysay ku xadgudubaan oo ay xorriyaddooda ka qaadaan oo ay xabsiyada ku aruuriyaan. Marka taasaa marka waxa ay keentay in aan dareenno in dhalinyarada aysanba dalkan ku lahayn xuquuq. Marka inaan rabno, waxaan rabnaa inaan dadka tusno inaan dhalinyarada ay xuquuq ku leeyihiin dalkan, ay hadli karaan, wax ay rabaan ay sheegi karaan, wax ay diidan yihiin ay sheegi karaan, taasna ay tahay xuquuqda dastuuriga ay tahay, oo sida qofka muwaadinka ah ee caadiga ah ee dunidaba uu xuquuq u leeyahay inay dhalinyaradan xuquuq u leeyihiin.
Waaya, laakiin cabashaa sheegtay, maxaa 15 May meesha soo dhexgeliyay? 15 May iyo madaxweyne waqtigaaga waa dhow yahay iyo maxaa keenay ereyadaas adag ee yani maxaa xilligan kusoo aadiyey?
Ereyadaas adag waxaa keenay horta munaasabadaha way kala duwanaayeen. Munaasabadaha aan ka hadlayna markaas waxay ahaayeen dastuurka iyo wixii markaas lagu heshiiyey oo la baalmaray iyo waqtigii dowladnimada sharciga ahayd ee mandate-ka ahayd oo dhammaad ah. Marka maadaama ay dhammaad yihiin, annaga marka walaacaa noo soo baxaya, maadaama dhalinyaradii aan nahay, dalkan aan ku nool nahay, aan ognahay xaaladihii lasoo maray, aan ognahay tii u dambeysay waxaa lameyd maxaa u dambeeyay kii lasii sidaa lahay 21-kii wixii ka dhacay Xamar waa ogtahay oo xabad ahaa. Annaga marka ma rabno in Ha, hubanti la-aantaas in la gala ma rabno.
badbaado qaran yani.
Waxaan rabnaa wax la ogyahay oo la hubo in laga samata baxo. Sanad walba 4 sano marka la gaaro xaaladan oo kale way soo laalaabataa. Marka anaga marka waxaan ka hadlayna waxa waaye waqtigii wuu dhow yahay. Saddex maamul goboleed dowlad dhaaf waaye, waqtigooda way dhaafeen. Dowladdii federaalka baarlamaankii waxaa u dhiman wax ka yar bilaa u dhiman. Dowladda federaalka madaxweynihii waxaa u dhiman wax ka yar 2 bilaa u dhiman. Marka waxaasoo dhan oo jiro iyo xaaladda dalka ka jirto aan noo sawirneed, macnaha waxa aan ka hadlayna oo ka qaylin waxa waaye madaxweyne waqtigaaga wuu dhow yahay, wadankana jiha siyaasadeed oo la yaqaano oo maanta loo baxsanayo ma jirto. Marka wixii aan ka digayna qeybo kamidana already hadda way bilowdeenba, oo wax hadda ka socda Koonfur Galbeeda qayb ka ah. Awal Jubbaland aa maqneed, Puntland aa maqneed, hadda Koonfur Galbeeda maanta waxay u jirtay xiriirka dowladda dhexe. Xabadna waa laga sheegaya, dagaalna waa laga sheegaya. Marka waxyaabaha noo muuqday waxay ahayd in dalkii jamhuuriyadda saddexaad ay tahay in macnaha la burburinayo macnaha. Marka taasaan kasoo horjeedna markaan leeyahay 15 May waqtigeeda.
Waa yahay, hadda dhalinyarada la xirxiray ala leeyahay, qaarna waa la soo daayay. Yaa xiray? Maxaase loo xiray dhalinyarada?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa loo xiray maxaa u hadasheena loo xiray, maxaa xaqiina usoo doonateena loo xiray, oo aad macnaha leedihiin xuquuqdeena waxaan rabnaa inaan sheegnaa rabnaa, maxaa u dhehaysiin waay. Waxaa kaloo loo xiray waxaa maxaa u cabanaysiin ganacsatada dhiig miiratada, maxaa uga cabanaysiin hayda dhiig miirtaane. Macnaha dadkii waxa ay loo maleeyaa dhalinyarada inay yihiin dad aan macnaha baahi lahayn oo aan waxba ka sheegan karinba. Saas darteed markay hadleen oo dowladnimada baahida ay u qabaan ay ka hadleen, oo ilaalinta dastuurka iyo nidaamka baahida ay u qabaan ay ka hadleen, oo ay ka hadleen in macnaha maciishada iyo sicir bararka jiro ay ka hadleen, oo ay ka hadleen wax walba ay ka hadleen. Markii intii cabashadoodii iyo wax ay qabaan doodooda lagala fariisan lahaa ama laga qancin lahaa, waxaa loogu bedelay in xarig loogu bedelo oo la xiro. Marka xarigii Waxaa xiray laamaha booliska lagu xiray, saldhigga Hodana lagu xiray.
Yaa xiray marka, yaa xiray?
Saldhigga Hodan ani marka waxaan fahmi waayay, saldhigga Hodan ma saldhig boolis oo ilaalinta sharciga iyo muwaadiniinta in loo shaqeeya ka shaqeeya, mase waa goob loogu talagalay in dadka macnaha aragtida asxaabu ra'yi walfikra, dadka aragtida iyo fikradaha qaba In lagu caburiyo meel loogu talagalmaya waa fahmi waay.
Maxaa ula jeedaa macnaa dad badan lagu xiraa?
Macnaha waxaa ula jeedaa meeshaas waa meesha keliya ee qof walba oo hadlo lagu xiro. Waxaa lagu xiray dadkii bajaajka cabanaya lagu xiray, afartii qofaa lagu xiray Sacdiya ay ku jirtay. Waxaa lagu xiray xalay saddexdii wiil ee ka cabanaysa aragtidaa lagu xiray. Horey waxaa loogu xiray dadkii kale oo TikToka iyo wax iska haysaa lagu xiray. Macnaha saldhigyada kale shaqooyinkaas inay ma qabtaan.